Waxaa la rabay wiilka madaxweyne inuu soo cararin ee cadaaladda uu maro, haddii maaragtay sharciga wixii u soo baxa inuu ku qanco.
Haddaa qof waxyeelo u geysato, laguma baahna inaa baxsato adiga, soo ma garan? Marka waxaa laga baahanaa qof walba oo adduunkan saaran xuquuq ayuu leeyahay.
Islaamiyan nahay, waxaa la rabaa madaxweynaha inuu wiilkaas soo qabto.
Wiilkii oo dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ku dilayay wiilkii, gebi ahaanba dalkii Turkiga ayuu iskaga baxsaday. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan su'aalo cadaaladda wax ku saabsan ka weydiinay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka fal celiyey su'aalihii aan weydiinay.
Horta arrintaas waa arrin la yaab leh, arrin fiican ma ahan. Qof muwaadina oo Turkiyaana intuu gaari marsiiyey inuu waddankiina ka baxsaday, cadaaladdaa la rabay inuu helo ninkan. Haddii wax ka macnaha kas iyo kama aa jiro, hadday kas tahay cadaaladda la marsiin lahaa, hadday kama tahana cadaaladu heli lahaa iyada laftigeeda uusan kasoo marsiin. Ma arrintaas iyada oo wiilka madaxweynaha inuu yahay waxaa la rabay dadka shacab badanaa fiirinaya wiilka madaxweynaha see loo geli doonaa. Waxaa la rabay wiilka madaxweynaha inuu soo cararin ee cadaaladda uu maro, haddii maaragtay sharciga wixii u soo baxa inuu ku qanco, maadaama qof muwaadina ee dalkiisi jooga uu gaari marsiiyey. Mideeda kale, Soomaalida dhanba cadaaladda waaba necab yihiinba. Cadaaladda hadda fiiri Soomaalida dhexdeeda, Soomaaliya marka la joogo cadaalad darre aad u baahsanaa jirta. Dadka madaxda ilmahooda ha ahaato, dadkooda ha ahaato, dadkii maaragtay xilalka noo haya ha ahaato, Soomaaliya saan waxay la tahay cadaalad darro waa. Waddooyinka jajaban, biyaha maaragtay dadka waxa lagu leynaayo, wax kastoo maanta Soomaaliya dhibaato hoos u dhaca haysto cadaalad darro waa.
Wallaahi taasi waxay tahay in madaxda inay middaas iskaashi ay ku sameeyaan, misena dib u fikir inay ka wada hadlaan macnaha. Wallaahi cadaaladda waxaa lagu heli karaa adi inaa uu madaxda shir gooni ay u sameeyaan, shirkaas wixii daliil ah kasoo baxo inay ka wada hadlaan macnaha. Qof walba si gooni hadduu hadlo, macnaha taas waa shay. So wallaahi madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad ah, waxaa fariin ugu dirayaan inaa dalkooda iyo diintooda iyo si cadaaladnimo inay u dhaqmaan bis, wax kale kama rabna anaga. Haddee si cadaaladnimo hadday u dhaqmaan, waddankan wax waaye si toosaya adag. Waa sidaas. Maya, taasi waxay tahay mar haddaa madax tahay, haddaa shacab tahay, haddaa qof waxyeelo u geysato, laguma baahna inaa baxsato adiga, soo ma garan? Marka waxaa laga baahanaa qof walba oo adduunkan saaran xuquuq ayuu leeyahay. Xayawaanka waddada socda xataa xuquuq ayuu leeyahay, soo ma? Marka qof walba waa inaa xuquuqdiisa la siiyaa. Marka sidaas ayay leeyahay.
Horta wax walba alqadaa walqadar waaye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Madaxweynaha wiilkiisana waa u qorneed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa Rajab Tayyib Erdogan, amiirulmu'miniinka koowaad. Allah yarxam. Kolley wax walba qadar waaye, qadartaa ku dhacday waa la isku tanaasuli karaa. Qadaa inay noqotaa laga yaabaa, ma fahanta? Qadaa maadaama ay tahay, Ilaahay ha u naxariista hadduu dhinto, hadduu dhintay, hadduu bukaan yahayna Ilaahay caafimaadkiisa ha siiyo. Horta madaxweynaha wiilkiisa hadduu baxsadayna la waayi maaye, waa lasoo qabanuun, cadaalad waa la keeni. Laakiin hadday qadaa tahay waa iska diyi moogta, dib baa la bixinayaa hadday u tanaasuli karaan dadkiisa waay Turkiga. Haddii oo aysa tanaasulaynin, kolley madaxweynaheena waxaan leenahay wiilkiisa cadaalad ha keeno, maadaama oo madaxweynaha anigana matala uu yahay, Soomaaliya o dhan matala, oo nin islaam aan nahay, dowlad islaami aan nahay. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu wiilkaas soo qabto, cadaaladda soo taago, dadkiis ha u cafiyaan ama ha dilaan. Hadday qadac tahay waa horta gef waay, ma ogtahay, laiskuma haysteen. Hadday bareer u dileen, kolley baa taas ceeb Soomaali dhana ceeb ku tahay, anaga dhana ceeb nagu tahay. Wallaahi madaxda Soomaaliyeed fariinta aan u dirayo waxay tahay, anoo ah Suldaan Sanka Xaaji oo ka soo jeeda degmada Buurxakaba oo gobolka Koonfur Galbeed. Inkastoo ra'yi laisku biirinayo, aniga ra'yigayga cadaalad inay sameeyaan madaxda, cadaaladda inay ku dadaalaan mar walba.
Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.